Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, aad baan ugu faraxsanahay inaan idinkala qayb galo xafladdan qiimaha badan. Waxaa la i weydiiyey su'aal ah: ilmaha waalid ahaan see Qur-aanka loo bari karaa? Marka su-aashaas ayaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo, 5 ilaa 6 daqiiqana waana haystaa. Laakiin taas intaanan ka hadlin, walaalayaal, waxaan rabaa inaan ka hormarsado arrin ah xaqa waalidku ilmaha ku leeyahay iyo waalidka ilmaha xaqa uu ku leeyahay. Waxaan annaga dhan ka dharagsannahay ilmaha xaqa aan ku leenahay oo ah ilmuhu inayna ixtiraamaan, inay waalidkood baari u noqdaan, inay warkeenna maqlaan iyo wixii la mid ah. Laakiin in badan lagama hadlo xaqa ilmaha waalidku ay nagu leeyihiin annaga. Xaqaas ilmuhu ay nagu leeyihiin waxaa soo koobay sheeko hadda ka hor dhex martay Cumar binu Khadaab iyo nin u yimid oo ka dacwoonayay wiil uu dhalay. Ninkaas wuxuu u yimid Cumar bin Khadaab intii khilaafada uu hayey. Wuxuu ku yidhi: "Amiiru mu'miniinow, wiilkan waa igu caasiyey, wax igama maqlo." Marka wakaa Cumar bin Khadaab wiilkiibu u yeedho, wuxuu ku yidhi: "War waa sidee, aabbaha maxaa ugu caasiday?" Wiilkii wuxuu weydiiyey amiirulmu'miniin: "Anigu xaq ma ku leeyahay aabbahay?" Markaasuu yidhi: "Haa, waa ku leedahay." Xaqaas wuxuu u qeybiyey saddex qeybood oo wuxuu yidhi: marka ugu horraysa waxay ahayd aabbaha inuu kuu dooro, xaqa ku leedahay inuu kuu dooro hooyo fiican. Macnaha waxa weye, marka ugu horrayso uu damac galo oo qofku inuu guursado rabo, waxaa la rabaa inuu dooro hooyo fiican oo ka soo bixi karta kaalinta waalidnimo. Arrintaas marka arrin maanta dad badan ay ka faa'idaysan karaan weeye, oo qofka maanta dad badan baa jaanis haysta, dadna jaaniska wuu dhaafa, laakiin kuwa jaaniska waxaan u sheegaya macnaha ka faa'idaysan karaa. Markuu wiilka damac galo waa inuu raadiyaa hooyo berri ilmihiisa hooyo fiican u noqon karto. Cagsi gabadha waxaa la rabaa in ayaduna ka fekerto aabbo fiican ayaa loo baahan yahay. Qodobka labaad waxa weeye oo xaqa waalidku ilmaha ku leeyahay inuu magac fiican u bixiyo markuu dhasho. Ta saddexaad inuu Qur-aanka baro. Waa xaq uu nagu leeyihiin ilmaheenna annaga. Soo muu jeedid? Marka Qur-aanka ilmaha inaan barno waa waajibna saaran, ama Aarhus joog ama Alaska joog ama Tokyo joog, waa lagaa rabaa ilmaha inaan Qur-aanka barno, khasab weeyaan. Ilmihii waan soo masaafayna, halkaanaan keennay, naga saari mayso Qur-aan ilmaha ma barayo, meel fog baan joogaa, waddan gaala ah. Sida masaafaduba xaaraanta ay u tahay, masaafada caadiga waa xaaraan, oo macnaha gabadha in la masaafaysto oo si weligeedii looga macnaha fogeeyo loo xalaalaysto, tanna xaaraan weeyo. Haddaan ilmihii Yurub keenno oo meesha wax lagu baryay ka soo kaxayno, xaaraan weeye inaan dhahno Qur-aankii may baran karaan. Halkaasaa masaafada kaga jeedaa. Taasi waa taas. Markii uu dhammeeyey ayuu wuxuu yidhi Cumar bin Khadaab odagii, wuxuu ku yidhi, wiilkii baa hadalka wad soore, wuxuu yidhi: "Saddexdaas aniga midna aabbay iima samayn. Hooyo uu ii dooro, hooyo gaala, hooyada dabka caabudi jirtuu yidhi. Tan labaad wuxuu yidhi magac wuxuu ii bixiyey aan ficnaan, magac wuxuu ii bixiyu yidhi cayayaan magaciisa, sida doorshaan buu ii bixiyu yidhi. Doorshaan Soomaaliga waxaa loo yaqaana xarowlaalna waa la dhahaa. Magacaasuu aabbahay ii bixiyey buu yidhi. Si saddexaadna wuxuu yidhi hal ere oo Qur-aan ima barin aabbahay. Markaasuu Cumar binu Khadaab radiallahu canhu wuxuu ku yidhi odagii: "Wiilkaagii baad ii imaatay iga dacwoonaysay inuusan macnaha kugu caasiyey, laakiin adaa ku guul daraystay wiilkaaga inaad macnaha waajibaadkiisa fuliso. Marka waa ku khaldantay, asna waa kugu khaldama weeye, khalad khalad ku sax." Soo muu jeed? Marka walaalayaal, Qur-aanka inaan ilmaha barno waa waajibna saaran. Qur-aankana runtii Ilahay wuxuu leeyahy: "Innaa naxnu dikra wa innaa lahu laxaafiduun." Macnaheedu waxa weeye Qur-aanka Ilahay waa soo dejiyey, Ilaahay uu ilaalinaya. Qur-aanka see Ilaahay u ilaalinaya? Ilahay wuxuu ku ilaalinaya ilmaha maskaxooda. Baleeg dadka maskaxooda Ilahay Qur-aan ku xifdiyey. Waa arrin cajiiba. Labada aayad se isugu xiran yihiin firi: "Walaqad yasarna alqur'aana lidikr fahal min mudakir", iyo aayaddan kale hadda aan sheegay, "Innaa naxnu dikra wa innaa lahu laxaafiduun, innaa nasarna dikra." Labada isku xiran yihiin, oo waxay isugu xiran yihiin Ilaahay Qur-aanku waa fududeeyey, oo Ilahay Qur-aanku muxuu fududeeyey? Inuu ku ilaaliyo dadka maskaxooda ay bartaan. Halkaasoo muujeed. Marka Qur-aanka, walaalayaal, haddii marka ilmahaaga Ilaahay u doorto inuu maskaxooda Qur-aan ku ilaaliyo, maxaa ka fiican? Ilmahaaga oo Ilaahay u doortay maskaxdiisa inuu kalaamkiisa ku ilaaliyo, ka war, arrin cajiiba weeye. Saa darteed waxaa marka hadda aan soo sheegnay ilmaha xaq inaan ku leennahay, xaqaas aan ku leennahay ayaguna inay nagu leeyihiin kooda, labada xaq way isku xihan yihiin, iyo.
In xaq ay nagu leeyihiin uu yahay inaan Qur-aanka barno. Su-aasha marka taal marka waxa weeye, Qur-aanka see oo baraynaa? Intaa hordhac bay ii ahayd. Waxaan rabaa inaan idiin sheego hab anigu aan tijaabiyey oo aan isleeyahay habkan waalidku way ka faa'iidaysan karaan. Ilmaha markuu 4 ilaa 5 sano jiro ayaa waxaa ku bilaabaysaa inuu farta aabartid ayaad ku bilaabaysaa. 4 ilaa 5 sano markuu jiro, 6 sano ha sugin, 7 sano ha sugin. Laakiin cunugu waa yaryahay, calooshiisa u yartahay bay maskaxdiisana u yartahay, wax yar geli. Marka buuggaas waa buug Baqdaadiya oo farta Carabiga laga barto. Buugga aan isleeyahay ilaa hadda waa ugu fiican yahay weeye. Baad soo qaadaysaa insha Allahu. Waxaad samaynaysaa bogga ugu horreeya alif baa taa taa keliya ha baraysaa cunugaaga maalinta ugu horraysa. Maalin kasta waxaad samaysanaysaa 10 ilaa 5 daqiiqo, ka badin maysid. Subaxdii intaad xanaanada geyn ama galabtii baad macnaha samaynaysaa 5 ilaa 10 daqiiqo keliya, afar xaraf baa baraysaa. Ka bacdina maalinta kale afartii aa ku celinaysaa. Qor ma dhahaysid, waxaad dhahaysaa afarta xaraf keliya aan isla akhrinanaa 5 daqiiqo keliya. Markii buugga aa gaartid ilaa dhex markaa gaartid, waxaa arkaysaa cunuga asagoo kitaabka Qur-aanka akhrinaya. Marka waxa weeye khiyaanada meesha ku jirta waxa weeye si tartiibaha cunuga Qur-aanka u gelinaysaa maskaxdiisa, fartii u gelinaysaa. Markuu farta dhammeeyo kadib aad dugsi geynaysaa insha Allah. Laakiin waalidka dhibka jira waxa weeye wax ayaga hawshoodii ay awoodeen bay macallinka ku wareejinayaan. Farta guriga adaa ilmaha ku bari karo, waxba kaa dhimayso. Alif baa taa taa maalinta hore, jiim xaa khaa daal maalinta labaad, ilaa intuu ka dhammaynaya farta. Kadibna marka buuggan uu dhammeeyo asaga macnaha hore u soconaya. Marka waxaa kaloo taa ka horraysa qorshe inaad samaysatid. Walaalayaal, ilmaha waxay u baahan inaan waqti gelinno. Ilmuhu way kala madax adag yihiin. Cunug waxaa jira markaad tirada aabba aan kugu imaado baggan Qur-aanka ah, aa ugu imaanaysid, alxamdulilah, dhibkaama haysto. Cunug waxaa jira haaf kaa ugu imaanaysid. Cunug waxaa jira aanban waxba soo rogan inaan ag fadhido maahane. Bal ugu fiirso, cunuga maalinta waxa 4 sac kaa rabaa laga yaabaa, midna inuu waqti kaa rabin baa laga yaabaa. Marka cunuga adaa yaqaana. Ilmaha waa inaad waqti u goysaa. Ilmaha waqti u go, 3da galabnimo maalin kasta fadhiista, ama 4ta ama 5ta ama 8da, ilmaha waqti u go. Marka qorshahaas in laga baxo ma aha. Intaas waxa weye waa sidaan idinla qaybsanaya inaad ilmaha wax ku bari kartaan. Marka waxaa jira waxyaalo yar, liis yar oo aan haysto oo ku saabsan waxa aad iska ilaalinaysiin ilmaha intaa wax baraysaan. Midda ugu horraysa waxa weeye inaad tirada ilmaha Qur'aan akhri, adna halkan xoogaa fadhi ku dirirkaaga geshid, alaabahaaga inaad WhatsAppkaa ku tuuratid. Cunuga inaad tiraa Qur'aan akhri, cunuga aduu ku akhrinaya sax, aduu kula socdaa. Isla fadhiista, Qur-aanka wada akhriya, bawso wada qaata, adna fadhi ku dirirkaa gal, asnantiisaa galo. Haddii kale sax maaha, akhri anigana fadhi ku diriraan gelaya iyo waxaan dhegaysanayaa BBC da. Taas waa inaad iska ilaalisaan wey. Labo, waxaad iska ilaalinaysaan khilaafka. Haddii hooyadii aabbuhu ay isku khilaafaan ilmaha si wax loo barayo, cunuga hore uma soconayo. Haddii hooyadu tidhahdo cunuga maskaxdiisa Qur-aan badan ma geli karo, waa dhib wey. Hadduu aabbaa yidhahdo cunuga waa daaleen, dhib weeye. Labadiinna tashada, ilmaha go'aanka gaar, wax dhahay saasaan wax u baranaa, isku raaca insha Allah, khilaafka iska ilaaliya. Saddex, ilmaha ballanqaad waa in loo sameeyaa iyo abaalmarin marka wax barto iyo markuu bogga Qur-aanka dhammaysto. Ayadana ballantan ha uga bixina insha Allahu. Liisku waa ii dheeryaa, laakiin intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Aad baa umahadsantihin. Assalamu calaykum.